Ninka meedkahay baa ku fadhidaa?
Waa ku fadhiista.
Haye.
Khawaarijta markay wax ka dhaawacmaan, dhaawacaasi inuu noolaanuu ka shaqeeyaa, cirbaduu ku dhufanaa, cirbadaasoo aakhiro u dirayso.
Garmaqalkan ayaa wax laysaga weydiinayaa weerar abaabulan oo 4-tii bishii saddexaad 2024 ay khawaarijtu ay ku qaadeen waaxda Burdheere, degmada Daynile ee gobolkan Banaadir, kaasoo lagu beegsaday guriga nabadoon caan ku ahaa argagixisadiid. Ku dhowaad 15 dhagarqabayaal khawaariij ah ayaana habeen saqdhexe weerar ku qaaday guriga nabadoonka, waxaana halkaasi ay ku dileen marxuum nabadoon Cabdi Xasan Muxudiin iyo Qadar Cabdow Maxamuud Jimcaale oo ku sugnaa guriga nabadoonka, halka la afduubtay Cabdicasiis Muumin Xasan. Habeenkaas khawaarijtii weerarkaasi araxandarada ahaa geysatay ayay hadda nagala joogaan iyagoo eedeysanayaal ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo afgarashadiisu tahay Yunis iyo Maaxi, waxaana weheliye Maxamed Yuusuf Jaamac Jibriil oo isna afgarashadiisu ay tahay Khaalid.
Horta inaan Shabaab ahaa ma diidani. Shabaab waxaan ka mid ahaa 10 bilood, 5 bilood jabhad baan ahaa, intii kalena tababariyo waxaan ku maqnaa dhexdooda intaan joogjoogay bay ahayd.
Adiga markaaga hore halkee ka timid, deegaankee ka timid iyo saad se meeshaa ku timid?
Anu waxaan ka yimid Hargeysa markayga hore 2023-kii bishii May 26-keediiba ayaan Xamar imid. Diyaarad baan soo raacay, kadib gaari baan raacay, meel Buulo Fale la yidhaahdo ayaabaa gaariguu geeyey. Halkaas ayaabaan markaa aduu kolley wax aduu halkaasaan markaa ahayd marshan kaga biiray. Aduu kolley inay aduu cid aduu kolley anaa ikhtiyaarkayga u imid. Markaan imanayay meesha sideeda u imid, kolley waxaan ka raadinayay isbeddel nololeed.
Oo ku saabsan?
Waxaa aduu kolley nin dhalinyaro baan ahaa, Wargeysa ku dhashay, ku koray, inay mararka qaar iska shaqaysan jiray. Kolley inay niyow qofba waxbaa saameeya. Anugu waxaan ahaa qof balwad qaadiya, sigaar isticmaala, aad bay nolosheeda u saameysay adduunka iyo aakhiradeeda, waxbaan ka tabcin kari waayey. Aduu markii dambe waxaan anoo ka fikiraya inta nool sidee baad nolosha u beddeshaa. Aduu markii dambe fiiriyo baarij, aduu video aan daawaday, maqdac Channel 4 inuu leeyahay Jamaal Cusmaan la yidhahdo aan daawaday, inuu ka sheekeynayo dhulka Shabaabka inuu yahay dhul nadiif ah oo qofkii xataa balwaduu dhibaateeya uu kaga nasan karayo. Marka anuu isbeddel nolol doonaya baan meeshaa imid oo macnaha isle malaha nolosha beddel gebi ahaanba aad ku guuldarsatay adduunya aakhiradaadaba. Kadib marka meeshaa tegey waxaa lagu yiri, niyo suurtagal maaha, meeshan layskama noolaan karayo, waa inaad macnaha ka mid noqotaa. Saasaan uga mid noqday markaa Shabaab.
Yaa ku baray diinta? Intee ka baratay?
Diinta niyo mar macad baan ka dhiganayay muddo 2 sana, markii dambena dowran dhiganayay. Dowladda niman culimaa noo dhigi jiray, culimo waaweyn.
Intee ka dhigi jirtay?
Meel masaajid la yidhahdo Masjid Rashiid baan ka dhigi jirnay. Culimo waaweyn wax noo dhigi jirtay. Aduu culimadaas dee culimo Shabaab ah maaha, waa culimo salafiye ah, nimankan salafiyada loo yaqaano, kuwaasaan noo dhigi jiray wax. Halkaasaan muddo sanadii dheeraad wax ku dhiganayna.
Kadib yaa kugu soo riday sheekadan ah nimankaa inaa u tegi karta see
Maxay?
See kugu soo dhacday inaa nimankaan Shabaabka aad soo aado adoo halkaas wax ku baranayo, diintaada baranayo, nabadaada haysto?
Niyow kolley firqooyin weeye diintu, qof kastaaba si wuxuu fahmi karayaa. Inay anaga macallimiinta wax noo dhigi jirtay waxay macnaha waa salafiya jadiidiya ama ictisaam bilkitaab walsunna ama salafiya jihaadiya oo Shabaab la yidhaahdo ama salafiya takfiiriya. Kolley waa firqooyin, mid kastaaba isagaa isku inuu firqa naajiya iyo macnaha firqada saxdaa yahay. Marka kolley inay dee cid walba khalad way yeelanaysaa. Shabaabna waxay la mid tuhan mataqaanaa, cid aan khada iyo khalad gelin ma jirto. Marka saasaa adigu aan igu soo kaliftay inaan markii dambe imaado.
Okay, markii aad timid oo Bulfulay tagtay oo halkaas saas aa ku tagtay, tababarka aad qaadanaysa iyo dad kale oo isfahmaysaan oo iskama deegaanka iskala timideen oo meesha jooga oo kusoo dhaweeyey ama aad isbarateen oo la macaamisho ma jiraan?
Meesha intan joogay niyow macnaha ciidan aan aqoon isku lahayn hore may jirin, dadan isku cusbayn bay ahaayeen waxba. Dee dadkaan isku cusbaynna dad waxay ahaayeen kolley macnaha dee Shabaab marka laga tirsan yahay dadku magacyo waxay wataan, magac afgarasho la yidhahdo, magacooda saxda ma la yaqaano qofna, macnaha qofna reerkiisa iyo qabiilkiisa kuma sheegayo. Macnaha dadka shaqan baa ka dhexayn karaysa. Markaa saasun bay ahayd. Markaa aduu Jilib waan joognay. Jilib waxaa joogo macnaha maktab ama xafiis ay dadka reer waqooyi waxaa ilmahooda aduu tawliyo maamulo isku dubarida, aduu kaasaan ka tirsanaa.
Magaciiskaas?
Waa maktab waxa amiirka nin idhaha Cumar, dadka waqooyiga ka imaaday, waxaas arrimahooda isku dubritaa isagu.
Maxaa la yidhaha maktabkaas magaciisa?
Maktab magac le maaha, waa nin isagu reer waqooyiga, dadkii markaa halkaa ayuu ka imaadaa, ayuu arrimahooda qaabilsan yahay, macnaha isku dubrida. Markaa waa maktab markaa lagu diyaariyo malaha dad waqooyiga meelahaas. Kolley waxaan filayaa inay u haystaan meel ka gaabisay jihaadkii waxaas. Marka waa meel adoo laga diyaariyay dadka waqooyiga wax saasa.
Marka yaa madax ka ah marka meeshaas?
Nig meesha waxaa madax ka ah nin Cumar la idhahdo. Nin Cumar la idhahda madax ka ah, nin Cali la idhahda kaaliyo, iyo nin kaloo idhahda garaadka, rag saasaa jooga.
Laakiin waas markaas aragtay waas aqoonsateen soomaa deegaanadii kasoo jeedeen iyo?
Horta niyow, magacyadoodu ma aha magacyada saxda, qabiilkoodana kuma sheegayaan, laakiin se inaad isku dad reer waqooyi tihiin waad garanaysaa, oo isku deegaantii ama kasoo jeeda Awdal ama Waqooyi Galbeed ama Togdheer ama meelahaas yihiin.
Marka adig tababarka markaa qaadaysa, koox kale oo halkaas ka timid oo reer waqooyiga mee qof camal ah tababarka idinla qaaday?
Niyo may, waxaan ahayno laba wiil oo keliya, anigii wiil reer Burcaa. Wiilun bay kula jira wax reer waqooyiga tababarka, anigii wiil kale reer Burcaa baan ahay. Anigu waxaan markii hore waxaan ka mid ahaa jabhadda. Dhowrkii bilowda hore jabhad baan ahaa, waxaan samayn jirnay roondooyin, qori baan sitay.
Qorigaa wadata aaw hadda adiga markii aad warwareegeysaan, qoriga aaw intee ugu soo tagtay?
Dee markii gaarigu noo gubtay ayaabaa laba qori aan ka soo saarnay. Macnaha nin dhintay gaariga saarnay qori buu lahaa, xabada ku dhaceen aan shaqaynin, qori kale laba bujiloo saarnaa, nin kale ka booday watay, qoryahaasaa gaariga saarnaa. Kadib waxaan imid Shabeellaha Hoose, meel ereyada jinka webiga ah. Inta aan ka tirsanaa kolley anuu wax dagaalan ka qayb galay ma jirin. Markaa waxaa dhacday galab galbaa ka mid ah ayaa diyaargarow la galay, waa la soo baxay. Markii la soo baxay waxba aan looma sheegin. Kolley anigu waxaan ka mid ahaa jabhadda. Marka waan soo baxnay, markaan soo baxnay aduu waxba looma sheegin. Kadib aduu markaan muddo soo soconay, waxaa ninkii amiirka watay oo la odhan jiray Bishaar uu sheegay in macnaha laba nin oo ciidana oo guri degan la weerar lagu yahay. Kadib waxaa dhacday inuu ciidankii aduu 18 waan gaaraynay qof wuxuu ka xushay aduu shan ka mida islaha hawsha ay kugu qabanayaan. Hawshii buu u dirsaday. Anaguna waxaan joognay meel duleedka ah, meesha wax ka dhacayaan agteeda. Meeshii dhibaata ka dhacday. Dhibaatadii markay ka dhacday kadib meeshii waa nimid. Kolley dadkii loo socdayna meesha waxba ku gaadhay, annagana qaar mid ka mid meesha uu ku dhintay. Kadib waxaa la qorshaystay in meeshii laga baxo. Aniga lix baan kusoo raacnay gaari, ninka naga dhintay iyo lix kale. Kadib anagoo jidka socona ayaabaa ciidan nala kulmeen. Xabad baa lanagu baasay, xabad baa lanagu furay, dagaal baa meesha ka dhacay, xabad baa lanagu furay. Lixdayda adigu laba ka mid kolley way ka degeen gaariga intaan iska tala gaadhin, way ka boodeen. Anigu laakiinse booski waan gaarnay dhibaatadu ka dhacday, dhibaata halkii nagula kulantay. Kadib haddana waan moodnay, waan ka gudubnay. Gaarigii wuu istaagay, meel buu ku gubtay. Waanu ka degnay anagoo afara, nin lasoo afduubtay iyo nin kaloo isna igu cusbaa, wuxuu yahay isna nala socday. Aniga afar baan ahayn, wiil isagu xaafadda laga soo kaxaystay baan filaya oo laga shagsanaa, iyo wiil kaloo isna amiir ku-xigeen kooxa ahaayo Janda la yidhahdo nala socday, iyo nin kaloo isna habeenkaas nala socday gaarigoodii. Kadib geed baan hoos fariisanay. Geed markaan hoos fariisanay waxaa dhacday ninkii kolley tali ku-xigeen kooxa ahaa anugu kolley wuxuu gaarigii marka ka degnay wuxuu amray in qoryihii gaariga saarnaa laga soo dejiyo oo laba qori ahaa. Labadii qori waan ka soo dejinay, geed baan hoos fariisanay. Geed markaan hoos fariisanay cabaar baan joognay geedka hoostiisa. Aduu ninkii wuxuu damcay ninkan na soo qafaashay inuu dilo ninkan tali kooxay la socday. Markaas ugu mashquulsanaa kolley hadal telefooniya waxbuu ku mashquulsanaa. Anigu yiri ninkan inuu dhibaato ku sameey, ninkana khaarijina dhaafi. Kadib isna qof argaxsan baa kolley qofka lasoo aftuubtay. Waxaan ku yiri ninkan naga sii daa, haddii macnaha ad leedahay inaguna inuu dhibaateeya laga yaabo, qoryahena qabsado, inagana boobo. Kadib markay saas isku khilaafnay, haddana goobtii gaarigu noo gubto waddo ahayd oo cabaar noo jirtay ilaa 150 mitir, 100 mitir meelaha, gaari baa yimid. Gaarigii dad baa kasoo degay, meeshii hadal baa ka yeeray.
Haddana wuxuu marka lagu amray inaan dagaal ku qaadno meesha gaariga. Anagu ma garanaan kuuri waxaad leedahay aan weerarin waxay yihiin, ma dad shacaba waddada gaarigu ka xirayba, ma maxay yihiin, ma garanay, inay naga dhaaf baan ku yidhi. Kadib khilaafkii aduu sii khilaafnay, wuxuu yihi khilaaf baad wada iyo niyo khaayinimo, mar dambe ma ila hadli karaysid. Aduu ninkii isagaa kolley telefoonada hayay, taagtaag baa markii dambe na dhex maray iyo ilama hadli karaysid. Kadib si baan kaga soo dhaqaaqay, waan ka imid meesha baan kaga imid, waxaan kaga imid ninkaa lasoo afduubtay iyo ninkaa tali ku-xigeenka waxa ahaa iyo ninkaa dhaawac ahaa isna habeenkaa nala socday. Kadib waan iskaga imid meesha, waan ka soo baxay. Markaan ka soo baxay magaaladan soo galay. Magaalada markaan soo galay, meel ciidan, saldhig ciidan agtiisa ayaan arkay iyadoo iga horeyso. Kadib anoo saldhigga agtiisa kusii socdo, kusii socdo xagga ciidanka, nin askariga iga hor yimid. Halkiiba beerka dhulka ii saaray, halkii baa laigu soo kaxeeyey. Kadib waan uga sheekeeyey waxaa dhacay, sidan arrintan ku yimid aan ugu yimid, saasay markaa arrinteedu ahayd oo laygu soo qabtay.
Iskuulkee ka baxday? Ilaa intee ku gaartay waxbarasho?
Waxaa ku gaaray ilaa iyo toddobaad aa ku gaaray, aa ugu tagay.
Intee magaaladee?
Nairobi.
Iskoolka ka dhiganaysa Nairobi?
Iskuul la dhahayo Daarusunna.
Ya?
Daarusunna.
Goormee kugu dambeysay Kenya?
Waxaa iigu dambeysay 13-kii dhammaadkeeda meelahaas.
Adiga hor meesha waa ku birtay, saan ugu birtay, maxaana qaabilsanay?
Aniga horta
Kiiskan ka hor maxaa goorsee ugu birtay, maxaana qaabilsanay?
Kiiskan ka hor?
Al-Shabaab.
Horta kiiskan ka hor, maaragtay, aniga maaragtay Xamara ku dhashay, Xamaraa joogay, Kenyana waa kusoo barbaaray. Xamar anoo imaaday aayar Xasan la dhahaya isoo waca.
Oo Xasan?
Xasan.
Maxaa lagu daraa?
Xasan ma aqaan wax loogu daro. Asigaa isoo wacay.
Intee ku baratay?
Yah?
Intee ku barata Xasan?
Asiga waxaa ku bartay mara Buulo Qaraabasalaan aaday oo bil dhan.
Intee?
Buulo. Markaa tagay ciyaalkii banooniga isla ciyaarayna oo ka mid ahaa banoonigii shacabkii ayaga waa isku dhex jiraan, wejiga Shabaab uguma qorno mogta. Banoonigaa la isla ciyaarayay, Shabaabka bal soo fiiriyaas dhah, xaggiyaa aaday. Xagga markaa aaday asigaa maaragtaa u tagay deegaanka Kunyo joogay, meeshaa tagay. Meesha markaa tagay cabaar markaa joogo, qolo igu xiray. Macaskar ima geynin, tababar iyo wax ma soo maray. Qoladii meel deganoo ii geeyey, kastoo jawiga ha fahmo isdhahayay. Markaa meesha tagay jawiga waa fahmi waaye, duur waa ku noolaa waaye, ma fahanti, maadaama magaalo soo joogay. Waxaa dhahay niyo meeshaan kama bixi karo, ma fahanti. Waa ka soo tagay, magaaladeeda kusoo laabtay Kuunyo ee maaragtay meeshaan iskaga shaqaysanayo sidii maaragtay isbitaal.
Tababarkaa marta noocee waay?
Aniga tababar ma marinba.
Maxaa qaybta lagu dara marka?
Aniga isbitaal le maaragtaa aa ka bilaabay.
Ya?
Isbitaal aa shaybaarista ka ahaa. Shaybaarista ahaa. Shaybaaristaas ilaa iyo duhurkiyaa shaqaynayay, kadibna danahaygaa ka raacanayay, bishiin lacagteeda ku qaadanayay. Horta shilkan aniga ma ogeyn, mana kusoo talagelin. Mootaa meesha ku imaaday soona Basro, webigiyaa soo gooye, waxaa imaaday meeshuu sheegayay, lambar isoo siiyey, qofoo igu soo xiray. Qofkiyaa isoo waca marka, asigoo waxaa isoo gala marka ciidan wato oo qoryo wato. Aniga waa soo raacay, qorina ma wato. Waa soo raacay, meeshaa isla imaanay, meesha horteedii isku qayqaybiyeen. Shan qofaa maaragtay gooni loo bixiyey, shantii qofaa maaragtay gudaha gashay. Aniga meel bannaankaa istaagnaa, baabuurkii agtiisaa istaagnaa. Gudahii galeen, ilmo iyo naagay soo bixiyeen bannaanka iyo wiil oo nin weyn ah, qaangaara. Adiga ninkii soo wadeen agteedaa la keenay. Agteeda markii la keenay, ayagana gudihii galeen. Cabaar kadib xabadaa maqlay. Xabadda maxaa waayaan dhahay. Ninkii aa qori haysto, ninkii albaabka gudaha gelaya oo dilay, asoo dila waay. Xabadaa marka isku bilaabatay, cabaaraa xabada isku dhecdhaceen, isku dhecdhaceen. Kadib nin lawadaa la ii keenay oo baabuurkaa lasoo saaray, furana waa la ii keenay oo baabuur. Waxaa la dhahay shaqadaada qabso, baabuurkan wad. Waxaa dhahay niyo baabuurkan intee geena, meelaha geey ma aqaan, dhulna ma aqaan, intee ka bixina. Adii yar waxaa la ii soo saaray dhulka kala yaqaan iyo Cabdiraxmaan iyo yar kale ayagana wadaan laba qori aa la ii soo saaray meesha. Markii la ii soo saaray iyo yarkii maxbuuska Iyo laba faka doonto. Baabuurka waa soo baxay, waa soo dhaqaajiyey, waa soo sheelareeyey, saa usoo wada, usoo wada, usoo wada. Markaa meel imaanay oo kasoo dhex baxnay dhulkii oo wuxuu dhahay naceli intaa ka baxee, waddo kaloo saas u wareeganaysaa jirto, anna intaa kaaga haraa. Waxaa dhahay intaa ku haraysa, anigana intaa ugu tagaa baabuurka waa ka soconaa. Haye waayaa na wada celi oo dhah. Sidii ku soo laabanay, ciidan booliis oo lug ku socdo oo labada wado ku kala socda marka aa hoosta iska soo galnay. Marka intaa ani arkin oo arka marka asiga baabuurkan waa iska tuuray. Baabuurku asagoo iska tuurayaa kusoo baraarugay oo darashadii oo furan. Darashada markaa arkay ayadoo furan oo ninkiina baxay, mid kalena darashada dambe ka booday, xabadaa igu bilaabatay. Hore aa soo fiirinaya. Xabadda markay igu bilaabatay meelaa wax ka qabtaa waa gara waaye, waa sii sheelareeyey, horaa usii dhex galay. Markaa dhex galay dhexdooda markaa maraayo, marka xabadihiiyaa marka lugaha iga qabsadaani, dhowr xaba igu dhaceen iyo kilida iyo xabadihii markay igu dhaceen, baabuurkii asagoo eber ah oo lugihii banjarsanoo cabaar ka dhex baxay xagga camal markuu tagan waa isdamiyey, holacaa ka kacay baabuurkii. Markuu holac ka kacay raggaanaa dhahay ijiida. Marka saddex qofay ahaayeen, yarkii maxbuuska iyo Cabdiraxmaan iyo yar kale. Marka ijiidaa dhahay, wax yar ijiideen.
Yaa ku jiidaay?
Cabdiraxmaan iyo yarkii maxbuuska oo ahaanta loo waday iyo maaragtay iyo yarkii kale. Wax yaray ijiideen geedaha adiga meel 15 tilaabo camal iyo idhigeen. 15-ka tilaabo camal meesha markay idhigeen, askar iyo waxaa imaaday meeshii, buuqay noqotay. Cabdiraxmaan jiidistii labaad ay jiidayeen asiga waa iga tegey, meesha igugu war dambeysay waa iga tegey. Labadooda basaa soo hareen, yarkii kale iyo yarkii maxbuuska. Yarkii maxbuuska marka soo jiiday iyo kan kale geed kale hoostiisa ay keeneen, kadibna ayagana waa iga kala danaysteen. Nin walba hortiisuu aaday. Nin kasta markuu hortiisa aaday, keligiisaa meesha u jiifay, u jiifay, u jiifay. Waxaa iga kor imaadeen marka raadkayga lasoo daba raacay, adiga ciidana iga dul imaaday, qaar xaggii ka soo hadlayaan, qaar korkeygii marayeen. Marka mid ka mid ah marka nuuxsigayga arkay, markuu arkay nuuxsigayga ammaankuu furtay, qaj qaj aa maqlay. Markaasaa waxaa dhaha war qori ma wataa dhah, qori ma wataa aa dhahay, waa igu bilaabay, xabaduu igu shubay, adiga qasanada igu dhameeyey, hal xaba iguma dhicin. Kadibaa maaragtay taliyihii imaaday, wuxuu dhahay ma dhamaystirta? Haa, waa dhamaystiroo dhah, waa dhamaystiray. Kadib taliyaha soo kor istaagay, wuxuu yidhi ninka waaba nool yahay, aawo qorigaaga? Qori ma wadanaa dhahan, darawala ahaa, darawalnima maaragta ku socday. Saas miya? Haa. Asigana taliyihii soo wacay, kulley waxaa la dhahay soo qaad ken isbitaalkiyaa sida ku tagay. Sheekada saas u dhacday.
Xaafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ayaa garsoorka u sharaxay doorka Maaxi ee Khaalid ay ku lahaayeen weerarka iyo diiwaankooda khawaarijta, iyadoo xeerlaalintuna ay soo bandhigtay gacan ay wateen eedeysanayaasha, boorso, dawooyin iyo agab kale oo caafimaad.
Marka waxaan rabnaa guriga say u galeen arag. Gurigan waxaa ku noolaay carruur, hooyo, nabadoonkii, waxaa ku noolaay dad badan. Xataa waxaa ku nooleed xaaska Cabdicasiis oo xaamile ah oo laba nafley ah, oo aad dareemi kartaan xaaladda markaas ay ku jirto. Gudoomiye, gurigaanay ku nooleed. Feeri gurigan sida qaabka loo galo, feeri qof bili-aadina lagu rida xabadaan misdheysid waxa gurigan ku yaalo. Gudoomiye, kabacdi waxay damceen markay guriga saas u galeen, nabadoonkiina ay dileen, gaariga inay ku baxsadaan. Ciidamada amniga ayaa ka hortegay oo mudnaanta koowaad leh, oo ciidanka amniga nabad sugidda ayaa ka hortegay oo saan soo qabtay oo ku dhaawacmay, oo hadda meeshaan la taagnaay inuu dhaawacan uu soo gaaray isagoo xaqa nabadoonka raadinayo. Waa geysi askarigaas ka hortegay khawaarijta inayna baxsanin. Waa kan gaarigii ay ku baxsan rabeen, mudan guddoomiye. Nabadoonkii eedeysanihii soo lum waa kana. Eedeysanahan nabadoonkii dhiiggiisaa ka dhex gelshay, asoo lumayaa la qabtay oo beerta Cali Maata ka soo lumay, Daniel u socdo oo habeenkii dagaal ku wareeray markuu dilay nabadoonka. Eedeysanaha marka waa kana.
Qadar Cabdow waa ninkan nabadoonku ah. Nabadoonka haddaa fiirsaa, midna guddoomiyey, korkiisa u yaallo iyo xabadaha ku yaallo, bini'aadinka bax arxan darro tii ugu xumeed ayay ku rideen. Waaka wejigiisa u yaallo, korkiisa xabadaha feerahaasay ugu yaalaan. Yoo noolaan ayaa loogu talagalay. Haddoo noolaadana si macnaha nolol aan caadi ahayn yuu ku noolaan. Marxuumku waa kaasaa. Eedeysanaha marka waa eedeysano khatar ah, maxaa yeelay nafta bil'aadinka ah iyo nafta dhallinyarada ee khawaarijta ee qaldan xatay wuxuu ku ahay khataruu ku ahay. Dhaawacyada markay wax ka dhaawacmaan waa soo raacaa, wuu la socdaa. Khawaarijta markay wax ka dhaawacmaan, dhaawacaasi inuu noolaanuu ka shaqeeyaa. Cirbaduu ku dhufanaa, cirbadaasoo aakhiro u dirayso. Maaha cirbad badbaadin maahan, cirbad dhiig joojinna maaha. Cirbadda oo ku dhufto qofkaas wuu dhimanaa, maxaa yeelay ma rabaan khawaarijta in la qabto. Xataa waxaan aaminsanahay kii habeenkii inuu ta dhaawacmay ay ayaga dureen oo saas ku dhintay.
Howlgal deg deg ah oo ay qaadeen ciidamada amniga ayaa lagu guulaystay in laba ka mid ah argagixisada gacanta lagu soo dhigo, midna la qaarijiyo. Saraakiil iyo askar ayaa garsoorka la wadaagay sida gacanta loogu dhigay eedeysanayaasha.
Guriga markii dagaalka oo ka dhacay, dadkii deegaanka na soo waca annaga, annagoo joogo kontaroolka koowaad ee laga ilaaliya degmada Daynile. Aniga waxaan ku magacaabana guddoomiyaha deegaanka. Askarta NISA oo meeshaas joogto kooxda ku qorneedna hoggaankoodii ahaa oo ku howlgelinaya meesha. Sidaas anagoo u joogno, deegaanka laga soo wactamay, dadkii deegaanka askartiyaa lasoo wacay, anigaa lasoo wacay. Dagaala ka socda laleeyahay deegaankii, xagguu ka socdaa? Guriga nabadoonka aa lasoo weerar caawa. Sida aan xogta u baaraynay, waxay noo caddaatay in ay yihiin qoladan khawaariijta soo weerartay deegaanka. Gurmad ahaanaan ku baxnay si deg dega. Markaan tagnay meeshii, intii ay noo jirtay adiga 200 tilaab camal, aa gaari soo baxa. Gaariga markuu soo baxay, ciidankii la socday gaarigii gadaalu joogay. Ciidankii la socday aan waxaan ku amray in aanan lagu fududaan gaarigaa soo socdo, si aysan maaragtay u dhicin waxa aan doonayno gurmadka aan rabno inaan khawaarijta u hortagno, si uusan u fashilmin inaan gaarigaas lagu fududaano. Hadduu rabo shacbu noqon karaa gaariga haddii xabada lagu furo, waa inaan hubino. Ciidankaan ku amray inaan lagu fududaan gaariga, xabada aan lagu furin. Sidii aan u taagnin, isla markii markuu soo dhowaada gaarigii, jidka aan soo dhex istaagnay, kaabigaan ugu jirnay weli jidka aan soo dhex istaagayna, waana xabaddaa soo bilaabata, gaariga ka soo bilaabata. Asgariyaa ku dhaawacmay, annagana waa xabadaynay. Sidii xabadda ku bilaabatay, gaarigu xooguu nagu dhaafoo gudbay.
Gaarigu waa nagu aad uu nagu soo dhawaaday. Marka jidkaan dhexda ka rognay, dhar tuutahaan wadanay. Markuu tuutahayna uu leerka nagu qabtoon argay, xabadna waa nagu bilaabtaa. Xabad lagu bilaabay meesha xabadda ooda la sii qaaday. Aniga xabadihii markii wax yar dhaceen kabacdina halkaas bowdaha xabad iga dhacday.
Raggaan waxaan ku bartay, waxaan horta kow hor arkay ninkaas xoogga loo madow oo geeska jiro. Waxaana ku arkay asigoo dhaawaca oo meel geeda dhexdooda yaalo, markaasna ay gacanta ku hayaan ciidan NISA iyo kuwa deegaanka ah. Isla markiiba markaas soo gaaray, waxaan ku dhahay yaa la taabanin oo waxba la gaarsiinin. Markaas waxaan soo saarnay gaari Cabdibile oo degmada ay leedahay. Waxaa kaloo gaari yar oo raaxa ah ku dhex jiray shaksi oo meyd ah. Marxuumka iyo asiga waxaan isla soo saarnay gaari Cabdibilaa si degmada loo keeno. Waxaa jiray askari kale oo deegaanka ah oo isna dhaawac ahay, waan soo qaadnay. Ninkaas saasaa ku horbarta horta, oo markaasaan degmada loo soo dhiibay si gargaar caafimaad loogu fidiyo. Meesha aragtiisa igu horreysay.
Cabdicasiis Muumin Xasan oo ka mid ah ehelada nabadoonka la dilay kuna sugnaa guriga marxuumka marka uu falka dhacayay ayaa garsoorka uga sheekeeyey sida loo afduubtay iyo sida uu uga badbaaday shirqoolka.
Habeenkii ani horta waa jiifay, duqa iyo anigaba waa jiifnay. Duqa gabartiisaan qabaa aniga, adeerkay u ahay. Marka magaan jiifay, waxaa yimideen walax xabadaha aa yimideen. Xabadaha markay yimideen, ani marka xabadaha bannaanka ka dhaceen, waa guriga sariirtaan jiifay, waa soo fadhiistay. Ka dambo guriga xabad nagula bilaabay. Xabadda markay nagu bilaabatay, aniga sariirtan hoos galay, aniga islaantayda iyo labadeeda cunug. Marka waxaa waaye islaanti iyo duqa, duqa islaantiisa iyo islaantayda markay ashahaateen iyo anigaba markay ashahaateen, waxaa la yidhi Bannaanka soo baxaa la yidhi kulligiinba. Dadaan la yidhi uun oo bannaanka yidhi waxay ahayn horta anigu horta ma aqaan. Ilaah yaa og. Markaan bannaanka imid waxaa la yidhi indhaha ka xira.
Yaa idinka xira? Yaa idinka xiray?
Indhaha liiga xira, haa.
Yaa kaa xiray?
Wax iga xira ma aqaan aniga, ciidan oo ahay uun. Indhaha markii liiga xiray dhambadhabcada lii jiifshay hadre.
Yaa?
Dhambadhabcada lii jiifshay. Garbahaa liiga xiray. Mehayga saa u jiifa u jiifa u jiifa u jiifa, guriga xabada loo codcoshay. Xabadihii kilimigay socdeena joogsadeen. Ka dambe waxaa la yidhi ninkan baabuurka noo saara. Furaha sheegaa la yidhi ani.
Yaa?
Furaha sheeg. Ani furaha shaq kuma yahay, aniga baabuureyna mi fuulina baabuur ma wadinaayo. Markii saas la yidhi islaanta oo duqa waxay tiri igaarkaa dilinina, igaarkaa dilinina, furo meel kuma ogee, furaha ana haaye soo bixiyaa la yidhi. Waa soo bixisay, furiyey siisay, baabuurka noo kacshaa la yidhi. Aniga baabuurkaa mugaas lii saartay. Baabuurku way la carariyey kor iyo bari, qof ilaah ka xiran kor iyo bari meel la carara qof ma taqaano. Adina dadkaa madari ma dareemi karti meel lagu wado. Markii oo lila cararay baabuurka meel dhinaxoo bacaadahow gala. Meel dhinax bacaada mau galaa aan dareen soo naqa baabuurka. Inta u naqaynaha aniga meel lii wada ma aqaana, iyaga maha u naqaysa u naqa. Waa la carara baabuurka handare ku baabuurka handare carara aan handare xabada handare baabuurka handare lagu fura. Xabada baabuurka marka lagu furay baabuurkaasoo xawaaraha kusoo gudbaya waxay yihiin la aqaanin. Xabadaha oo baabuurka iska roogsayba amar ilaahay. Baabuurka wuxuu keenay qaac uu keenay iyo holac dhelex oo hoosa. Markuu keenay aniga baabuurka daaqadaan iska furan marka waa ka carara. Waxaa la yidhi ninkaan dhaawaca jiidaa yidhi. Emergency waa jiidaa yidhi ninkaan dhaawaca.
Yaa waa ninka dhaawac muxuu ahay marka?
Yah?
Ninka dhaawac muxuu yahay marka?
Ninka wuxuu yahay aniga ma aqaan. Ilaa hadda ma aqaanin mugaas ani.
Haye.
Waxaa la yidhi marka
Ninka nimanka gaariga kula saaraa miyaa ninka dhaawaca?
Haa.
Haye.
Nin gaariga la saaraay waa.
Kuwa ku saara gaariga marka indhaha kaa xirayo kamid yahay miya?
Haa, kuwa baabuurka saaran ay kamid yihiin, ilaa baabuurka asa saarnay maano. Marka waxaa la yidhi jiidaa la yidhi, markaan jiiday waxaan geeyey meel garas oo juqa oo goofa. Markaan geeyey waxaa la yidhi ninkaan la jira aniga kama sii karti ilaa amar dambe. Laba nimoo kale ay dhehe. Waa dhamaata aniga nafta or orday kugu aamintaahe waa ka cararani. Markay ay lii kartaan ka carara. Markaan ka cararay oo geed quraca oo laana oo saas u dalecdaan fuula. Geed quraca oo laana oo goofku dhex yiil aan iska fuulaani. Ilaa habiib madow waay. Markuu waxaa is iri geedkan quraca iyo ciidamadan dare waxay yimideen fara badan. Asi qayle iyo buuq ay hadar maxaa is iri qurcan oo muuqdo waa laga arkaa is irani. Waa ka degtay. Garsaa handara fuula. Garska ma fuula, garska waaga igu beriyo buuma iyo cimaamada ilaa iga xirreedaan aan ogsanaane. Ka dambe ciidamada dowladda waxaa ii timid waaga haddoo beriyo hiiradina ay ii yimid ciidamo oo degmada ka mid ah. Garska iga soo dejiyeen. Baabuurka Cabdillahi soo saareen kusaani. Wax kaloo ogahana ma jiraan.
Xabadihii oo guriga layska warsaday, xabadaha dhan dhacaya iyo waxaa sababta maxay tahay? Maxaa saas dhan layskugu xabadiyahay? Muxuuna yahay ninka dhintay iyo mee qofaana guriga ku dhimatay?
Gurigu waxaa ku dhintay hal nimoo bannaanka jooga.
Kow.
Oo sali ku fadha. Aa ku dhintay xabadaha bannaanka aa ka maqlay markaas waay. Iyo duqaa ku dhintay guriga.
Duq marka ma dirirayeen, maxaa laga rabee?
Duqa. Duqa xabadaha lagu bilaabo asna qori weysa duqa. Xabado asna ku bilaabo. Waa la isxabadiyay adi.
Xabadaha saas u dhacaayo mee ninkan bannaanka joogta muxuu ahaa isna kan bannaanka jooga?
Ka bannaanka jooga waxaa waaye qorna ma haysa ninka. Asoo miisa fadhaa lagu dilay.
Magaciisa maxaa la yidhaha kaas?
Qadar Cadow.
Adiga marka se qadar bo waa soo qor la'aanaa la dilay, adi maxaa lagu dili waayey?
Aniga Ilaahay xaggiisa waan ka fakaday ani. Ilaahay xaggiisa aan ka fakaday. Qoftu Ilaahay dil raba, qoftu Ilaahay dil rabaa dhimee.
Markay ku soo bixiyeen gaariga marka lagu saaraya gaariga meeqa qofaa saaran gaariga?
Gaariga Gaariga hal nimo oo meydaho oo wax dilaan ayaga dhexda iska dila ma aqaan, mase duqaa dila ma aqaane. Baabuurka ila saarane.
Kow.
Waa ligu fadhiisiyeyba.
Yah.
Waa ligu fadhiisiyey.
Haye. Ninka meedkahay baa ku fadhidaa?
Waa ku fadhiista.
Haye.
Aniga midaan ku dambaabin horta.
Haye.
Qoftaan waa aqaana horta kumeli aniga.
Haye. Marka baabuurka mee qofaa ku sarreeday marka?
Baabuurka kursiga dambe la jiifay ninka.
Ya.
Kursiga dambe ninka saaraay waa dareema marka aniga ma ku fadhiisaa dareemano. Nima meesha la jiifshay macnaha. Kursiga dambe. Asa ku fadhiistay.
Ninkaas marka ninka meedkaa waa?
Ninka meyda ninka dhinto inuu noolaa kalma aqaan, laakiin waa ku fadhiistay.
Subaxdii markii caadi waaga baryey, goormee guriga ku laabateen oo odagii iyo inuu dhinto ogaatay iyo wixii?
Ciidamada ii sheegeen oo meesha ka baxeena ay ii sheegeen aniga.
Odaga waxuu qaban jira asiga?
Duqa. Nabadoon oo hadda ahay muu dhimaay.
Marka adiga gurigaa la deganeed miya? Gurigaa waa Haye.
Guriga miya? Guriga ma degin ani. Ani guri kalaan lahay.
Haye.
Duqa adeerkeeda islaantayda xaamile ahayd mugaasay.
Haye. Haye.
Duqa marka wuxuu yidhi anaa hay haa ee igaarkaygiyo ee anigu igow.
Haye.
Waa dhamaataa idhi.
Habeenkaas marka
Habeenkii caana u keenan ku dhayo, caana u keenan meesha caana ugu keenan.
Habeenkaas?
Haa.
Meeqa saac camal wax dhiceen?
Yah.
Meeqa saac camal ahayd saacad?
Caanaa waa keenaa.
Maya, markii xabadaha dhac ka bilaabanayaan meesha.
Ma qiyaasi kare, runtaas in runta sheegaa fiican. Xabada yaa kacsan.
Markii habeenkii meesha ku hoyrabta miya adi?
Habeenka saa wuxuu yidhi ila jiifo, yidhi subaxi bara i jiray.
Aha.
Iska jiifo yidhi.
Marka dareen oo duqa uu ka baqaayo in lasoo weerar doono iyo waxaas ma jireen?
Maya. Waxa uu ii sheega male, waxa uu ka cabsanaya male, ninka waa iska jiifiyaba.
Adika marka xabadaha bilaawdeen ma aa laydin soo bixiyey marka mise xabadaha kadib aa soo bixiyey?
Xabadaha markay bilaawdeen oo kii nugula wadane aan banaanka naga ashaateen iyo aniga waxaa banaanka imaada macnaha.
Markaas odaga waa nool yahay marka? Odagu markaas waa nool yahay markaa baxaysaan idinka?
Adag dhismaan kala qaanaa marka.
Xabadama soo dhacayaano?
Xabadaha waa joogsadeenba.
Yah.
Xabadaha waa joogsadeen.
Markaa soo baxdeen kadib xabadda ma dhicin miya?
Maya.
Guriga marka guri dhagaxa miya?
Yah.
Guriga ma guri dhagaxaha?
Laamiiri waa laamiiri.
Baaraha galkan ayaa isna maxkamadda ku biiriyey natiijada ka soo baxday baaristiisa. Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, xeraalyaha Cabdiyar, ayaa maxkamadda ka codsaday in dil togasho ay ku xukunto labada eedeysane.
Waxaan qiraalkooda ka cad inay ka soo dagaalameen gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Waxay weerar ba'an oo aan loo meel dayin oo naxariis darro ah ku soo qaadeen Al-Shahiid Almarxuum Nabadoon Cabdi Xasan Muxudiin, Nabadoon Cabdi Xasan Kaduud iyo Qadar Cabdow Maxamuud Jimcaale. Sidoo kale waxay dhaawaceen Deblanisa Cabdulaahi Maxamuud. Dembigaas wuxuu dhacay 4-ta bisha saddexaad 2024. Waxaan caddeynay, mudan guddoomiye, afar shay aan caddeyn oo kiiska muhiim u ah oo 110 iyo 163 xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed ay sheegayaan. Waxaan caddeynay inuu faldembiyad dhacay. Maxaa dhacay? Shabaab in la yahay horta faldembiyada wuu dhacay. Lambar 2, dagaallaa dhacay. Dagaallada dhacay waa 10. Midka koowaad, ninka koowaad oo Maaxi la yidhaahdo, 10 oo ka qayb qaatay. 10-ka oo ka qayb qaatay hal ayaa la haayaa oo lagu soo qabtay oo faragalansa ah. Halkaas waa midka hadda uu dhibanaha ka yahay, Allah u naxariistay, eheladiisna dhibanay ka yihiin, marxuumka nabadoonka aan magaciisa sheegay iyo wiilka dhallinyarada ee nolosha hadda hor u laheyd ee Qadar Cabdow. Sidoo kale lagu dhaawacay askariga ciidanka nabad sugidda ka tirsan. Sidoo kalena lagu afduubtay Cabdicasiis Muumin Xasan. Intaas inay dhaceen oo weerarkaas intaasoo khasaara ay ka dhasheen, iyagana waa u qiraal, anigana waa caddeen. Yaa caddeehaya marka? Waxaa goobta keennay ku dhowaad oo maxkamaddan hor keennay ku dhowaad afar markhaati oo maxkamaddu ay kutubka marisay oo goobjoog u ah dhacdadaas. Sidoo kalena qaarkood gurmad ku tegay meesha. Sidoo kalena uu meeshaan ka hadlay ninkii ay afduubteen oo Ilaahay ka soo baxshay saa aaminsannahay, laakiin ujeedkooda uu ahaa inay dilaan. Mudane guddoomiye, in dhimasho ay dhacday waxaa caddeeyey marxuumkii aan meeshaan keennay iyo warqaddii caddeynta dhimashada. Sidoo kale Waxaan caddeennay khawaarijta inay weerarkaasi kusoo talagaleen oo ay ujeedku u ahaa in nabadoonkaas la weeraro. Waxaa caddeehahay agabka caafimaada meeshaan keenay. Agabkan mataajooyin iyo faleembooyin iyo cirbado dhiig joojina iyo waxaasoo dhan waaye. Waxaa loogu talagalay wixii ka dhaawacmo inay ku xiraan, wixii ka dhaawacmo ay qaadi waayaan inay ku dhammaystiraan, ay dilaan. Khawaarijtana waa sidaas, qofkii ka dhaawacmo ma qaadaan, ilaan tabar uma hayaan, nin walba naftaa ka dhace. Marka dhakhtarkiia la socdo asaa ku mudaayo, hore u diraa, marka aakhiro u diraa. Sidoo kale waa caddayn inay dhaco taas. Mudane guddoomiye, marka waxaad dareemaysaa qodobada aan ku soo eedeynay inay xaq ku yihiin oo si sax aan u saaro. Maxaa yeelay waxaan ku soo eedeyn qodobka lixaad faqradiisa labaad. Ma dhacday? Haa, way dhaceen labadoodaba, 2016-dii iyo 2018-dii ku kala biireen, waa caddeen. Saddexaad ma dhacda? Haa. Ninkaana tababar maktab caafimaada la soo baray oo ninka isnaa labaada oo la yidhahdo Maxamed Yuusuf Jaamac, tababar caafimaad ayaa la soo baray oo khawaarijta tababarkooda ah dhag dhag leelaa bis, waa baal yaroo ku dur ka bixi bis. Sidoo kale waxaan caddeynay, mudan guddoomiye, ninkaa gol janno ka imaaday ee asaga jeclaystay ee asaga inta wax soo barbardhigay Bulo Fulay ka soo dhacay, gol janno tu Bulo Fulayo. Waa caddeen inuu asagana fikirka iyo heebe iyo baalka wuxuu leeyahay hamuunka u hayay shabaabka khawaarijta ee dadka leehayo inuu waxooda saxan yihiin, inuu soo aaday asagoo jibbaysan imaadana Bulo Fulay, iyadana waa caddeynay. Marka taas waxay caddaynaysaa meeshan uu ku tababartay, kubiiristi iyo tababarkii meesha caddaynaysaa. 15aad ma dhacay? Qodobka 15aad, mudan guddoomiye, aad u fiiriy, waa shirqool iyo abaabul dembi oo sheegaya oo fal argagixise ma dhacdaa? Yaa ka weyn nin masaakiina oo nabadoona 6 saac u habeenimo oo guriga ee joogto gabar uur leh oo guriga ee joog oo joogo ciyaal xaas leh, in 6 saac oo habeenimo xitaa shareecada islaamka ma banaynaysa xataa waqtiyadaas in guri la tago. Shareeca islaamay ku dhaqmaya liga khawaarijta, saacaddaasay nin nabadoon oo masaakiina ay beegsanayaan oo ay aadayaan saacaddaas. Marka ma dhacay? Shirqoolaa dhacay. Shirqoolka maxaa waaye? Nabadoonkaas 15 qof lagu soo weerara, soo hal qof qore hal qore haysto. Sidoo kale abaabul dembi ma dhacay? Haa. Nabadoonkeenaa ku weynay, nabadoonka masaakiinkaan ku weynay, nabadoonkii Buur Dheeraan ku weynay. 18aad ma dhacay, mudane guddoomiye? Haa, wuu dhacay. Waxaana dhacday ayagoo 15 ah inuunan mid si aansan uga baxsan nabadoonkaas, mid walba xabadu rido. Waxaa loogu talagalay, fiiri, shanaa la gelshay, 10-na gadaalay degtay. 10-ka gadaal degtay macnaheed maxaa waa? Wixii haddii shantaan soo leedaa inay diyaar u yihiin, macnaha wixii ka soo baxana guriga inay gubaan. Gurigaad aragteen hal xaba kuma dhicin, shan qof waxay rideenna kuma dhicin. Waxaa ku dhac 15 qof waxay rideen oo uu kow ka yahay Maaxi oo uu laba ka yahay Khaalid. Mudan guddoomiye, marka wuu dhacay, laatii koowaadna waa dhacday. Kan ugu weyn waxaa dhacay 434 dil kasaha dhacay. Maxaa yeelay Cali Mahdiyaa laga soo lugeeyey ilaa Cali Mahdi ilaa Burdheer waxaa u dhaxaysa masaafaan dhoweyn. Ujeedka loo soo baxo, qoryaha loo soo qaato, daawadan loo soo qaato maxaa waaye? Ma ahan xero ciidan, maaha, ma aha meel dowlad in la weeraraa, maaha nabadoon masaakiina gurigiisa in la weeraraa waayo, in la hareereeyo waayo, in la dilan waayo. Gurigaasna waxaa ku nool waa caddeen, mudan guddoomiye, masaakiinka hadda hadlaya uu ka mid yahay. Marka waxaan codsanaynaa qodobka 434-na waa dhacay. Dembigaas 15-koodaba waxay ka yihiin ka qayb qaatayaal, isku caawiyaal, isku wada falayaal ay ka wada yihiin. Marka mudan gudoomiye, marka maadaama aan saas oo dhan u caddeynay, maadaama aan keennay meeshaan, maadaama uu faragalansa uu jiro, maadaama agabyada aan keennay, maadaama markhaatiyaal caddeynayo dilkaas in ayaga geysteen oo raggii geystay ay yihiin aan keennay, waxaan codsanaynaa labada eedeysanee kale ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi loo yaqaan Yunis iyo Maaxi iyo Maxamed Yuusuf Jaamac Jibriil loo yaqaano Khaalid inay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah oo qisaastii nabadoon Cabdi Xasan Kaduud iyo marxuum Shahiid Qadar Cabdo Maxamuud. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Abuukaata Caarif ayaa isna codsaday in muwaakiliintiisa loo fiiriyo si fifaalaha dembiga fududeeya.
Mudane guddoomiye, anagoo ku hormaraya qodobka 16aad, qodobka 116 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed difaaca, raacsiina doono qodobka 119 gebagabada. Mudane gudoomiye, xafiiska xeer ilaalintu eedaha uu ku soo eedeeyey sida maxkamadda horteeda maxkamadda ay ugu akhrisay si waafaqsan 103, si waafaqsanna 104 ay ku jawaabeen, dood baan ka qabnaa.
Doodii ay ka qabeenna maxkamadda ay u caddeeyeen oo ah ay qiraal u yihiin ka mid noqoshada ururka Shabaab. Qodobkaas marka lixaad iyo labaad iyo saddexaad iyo ka difaaci mayo, leannahu ayagaa inay urur Shabaab ay ka mid yihiin ah. Difaacaygu wuxuu saaran yahay qodobka 434. 434 waa dil bareer ah, ulakac ah. Muwakkiliinteeda horta qiraal uma ahan inay dilka ayagu ay shaksiyan u geysteen, qiraal uma ahan. Markhaatiyaasha xafiiska xeer ilaalinta uu ku soo ogadeeday canaasirta uu ka koomo 434, kow waxaa ah qiraal, laba waxaa ah markhaati, saddex waxaa ah marag muujin. Saddexdaas midna xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda horteeda ma keenin. Qiraal uma aha inay dilka geysteen. Markhaatiyaasha maxkamadda horteeda la keenay macabaarihii hal mid ah oo caddeeya inay ayagu felka dilka geysteen ma jirin. Hal mid oo caddeeyey xafiiska xeeraalintuna ma keenin exhibit ay wax ku dileen. Hal mida oo ayaga ka mid ah oo exhibit-kii dilka lagu geystay markhaatiyaalna ma ay sheegin, maxkamaddana lama hor keenin, baaruhuna ma sheegin. Guddoomiye, yihiin mishinkii meesha ka dhaca qayb inay ka ahaayeen, sida baaruhuba sheegay, wuuba kala caddeeyey baaruhoo midna wuxuu ahaa buu yidhi gaariga loo dhiibay, ficilka inuusan qayb ka hayn buu sheegay, midna difaac inuu ku jira uu sheegay. Ka qayb noqoshada waxaa ficilka ah iyo fuliyuhu waa kala labo. Fuliyayaashii dhibka geysto ayagoo kooxdooda ay ka mid ahaayeen waa kooxda baxday wey. Maadaama aan la haynin kooxdii fuliyayaasha oo baxday ee ayagu gacansiinta ahaayeen oo 298 inuu kusoo eeday xafiiska xeelaalinta la rabay, maadaama uusan markhaatina u haynin, qiraan wuxuu u saaray inay 434 ayagu geysteen. Taasaan kaga jawaabayaa. Maadaama waxaan u gudbayaa gebagabada, maadaama aan xafiiska xeraalintu 434 canaasiirta uu ka koobnayd hal mida oo ka mid ah si waafaqsan 168, si waafaqsan 110 uusan u caddaynin, markhaati uusan jirinin, qiraalna uusan jirinin, exhibit-na uusan jirinin, waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa gebi ahaanba 434, maadaama xafiiska xeraalinta xataa uu dalbaday qisaas, marxuumiinta loo qisaasuu yidhi. Horta hal qisaasa waxaa ka horey inuu caddeeyo inay nimankaan nimankii ficilka geystay inay yihiin. Marka maadaama aan qiraalna jirin, markhaatina jirin, caddayna aysan jirinin, waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa gebi ahaanba inay ku weydo 434. Qodobada kale ee xeerka la dagaalanka argagixisada, maadaama qiraal ay u yihiin, aysan maxkamadda aysan mana habaabin, waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa inay u fiiriso qodobka 42aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, xeerka xabka ciqaabta Soomaliyeed. Maxkamaddana waa mahadsanta.
Doodii aad dhegeysanaysa maanta dhan maxaa kaaga baxay? Maxaana maxkamadda ka codsanaya?
Kolley maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa anigu inay dee Shabaab waan ka mid noqday, laakiinse waxa ugu weynaan qabanaa waxaa in laba habeen ama saddex habeen aan tagnay makoyga ama haanta dheer oo arbushaado intaas saldhigga la xabaday laga soo noqonaya agtiisa. Marka horta macnaha anigu markaan waxa sheeganayay waxaan isku ogaa qof aan dembi gelin aan ahay oo waxaan oo dhan aan ka sheekeynayay. Marka maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa dembi aanan gelin weligii qof madin aanan dusha lay saarin.
Horta eed aanan lahayn in dusha layga saarin, marka in la ii khafiifiyo.
Ugu dambeynna gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa fadhigan soo xiray.
Maxkamadda ayaa go'aan ka soo saarayso. Fadhigu waa noo xiran yahay.
Cabdifataax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.